Habeen wanaagsan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab odayaal iyo dad shacab ah ayay ku toogatay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Caawa Ceelbuur wararka ka imaanaya waxa ay sheegayeen inay ka taagan tahay cabsidii ugu xooganeed. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha arrimaha daara. Xogta Al-Shabaab oo si yaab leh Ceelbuur uga baxay kadib markii ay ku dileen dad shacaba. Duqeymo ayaa hadda ku hoobanaya Ceelbuur. Shabaabkii waa isaga barabaxeen. Waxaa idiin soo gudbinaya xogaha arrimaha la xiriiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furmaha dagaalka ayuu gaaray isaga oo xirtay tuutaha, qorana dheegta sugtay. Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa daawade, iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan daawade ee nagu soo bir. Wararka naga soo gaaraya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexayso maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, kadib markii kooxdu si bareer ay u dishay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada, kuwaas oo diiday amar ay soo rogtay kooxda iyo in markaasi la hubeeyo dadka shacabka ah. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka oo kusii siqaya Ceelbuur ayaa sababtay in cabsida kooxdan ay sii laba jibaaranto, taa beddelkeedana ay sameeyaan falal gadobfal ah oo ay u geysanayaan dadka shacabka ah oo muddo ay xukumayeen. Ilaa iyo saddex oday oo dadka deegaanka ah ayaa lagu waramayaa in lagu dilay deegaan hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaan ah. Odayaashan ayaa la arkay iyada oo lagu dhuftay dhowr xabadood, waxayna qayb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka ee caanka ka ah degmada Ceelbuur iyo deegaano hoos tago. Arrinta ugu weyn ee dilkooda sababtay ayaa lagu sheegay in ay diideen amarka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, kaa oo ahayd in beeluhu ay keenaan dhalinyaro u dagaalanta oo qoryaha qaadata, kuwaas oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureyn deegaanka u babac dhigi kara. Dadku arrinkaa way diideen, waxa ayna sheegeen inaysan waqtigan heli karin dhalinyaro ka barbar dagaalanta Al-Shabaab oo markaasi qeyb ka mid ah gobolka Galgaduud ama intiisa badanba hadda gacantooda ka baxday, laguna wajahan yahay in laga saaro degmada Ceeldheer iyo deegaano dhowr ah oo hadda ay ku sugan yihiin. Odayaashan ayaa maalmo ka hor waxaa guryahooda ka soo qafaalay oo soo waday koox ka tirsan Khawaariijta oo gafuuradu ay u dubnaayeen sida caadiyan ah. Waxaa la weysnaa meel loola dhaqaaqay, balse waxaa meydkooda hadda laga helay deegaan u dhow Ceelbuur oo lagu magacaabo Ceelshiil, dhulka hawdka ah, halkaas oo lagu arkay iyaga oo dhowr xabadood lagu dhuftay. Arrintan dadka ku nool degmada Ceelbuur waxa ay ku abuurtay fajac iyo layaab iyo amakaag, waxayna u arkaan mid lagu cadaadinayo dadka ku nool degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaado, kuwaas oo loo dirayo fariin ah inaysan diidi karin rabitaanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Waxay kooxdu dhowaan soo bandhigtay odayaal laga dareemayay in ay cabsi geliyeen oo markaasi u dhashay beesha Mursade, kuwaa oo si cad u sheegay in kooxda ay la safan yihiin. Balse baaris aan ogaanay ayaa xaqiijinaysa in dadkaasi kooxdu ay ku qasabtay in ay ka hadlaan warbaahinta, islamarkaana ay muujiyaan in ay la safan yihiin kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Tani waxa ay sii xoojinaysaa in kooxdan ay sii nacaan dadka shacabka ah oo muddo sanado ah ay si xoog ah u maamulayeen, islamarkaana ay bannaysteen xoolahooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu baaqayaa in si deg deg ah ay u qabato degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo Al-Shabaabku ay ku sugan yihiin, ayna tahay in si deg deg ah looga xureeyo si loo nabadgeliyo ama ammaan ay u helaan dadka shacabka ah oo kooxdan dhibaato xoogan ay ku hayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, ayaa lagu waramayaa in uu sameynayo juhdi xoogan oo la xiriirta sidii kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab uu markaasi kaga bixin lahaa deegaana dhaca Galgaduud iyo Mudug oo hadda ay ku sugan yihiin. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolka Galgaduud ee Shabaabka ka dhan ah. Dhanka kale, wararka caawa naga soo gaaraya Halkaasi ayaa sheegaya in uu halkaa ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan, kaas oo la xiriira in kooxdan looga saaro deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin, islamarkaana in muddo ah ay maamulayeen. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa hadda gulufkii ugu dambeeyey ee dagaal qaaday, kaas oo ka dhan ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka waxa ay kaabiga ku hayaan degmadaas, iyaga oo jiray durba difaacyadii ugu adkaa ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo ay ku lahayd gobolka Galgaduud qeybo badan oo ka mid a, gaar ahaan deegaanadii laga difaacayay ee Wabxo, Cowsweyne iyo kuwo kale oo dhowr ah. Duqeymo xoogan ayaa hadda ka soconaya deegaano u dhow dhow Ceelbuur, waxaana tani dadka shacabka ah ay ku beertay baqdin xoogan, taas oo sababtay in ay isaga baxaan deegaano ay ku sugnaayeen oo looga baqanayo in kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku sugan tahay ama ay joogto. Shabaabkii ku sugnaa degmada Ceelbuur waxaa la isweydiinayaa halkee ayay beegsadeen. Sida aan xogta ku helnay, shabaabku waxa uu galay dhul hawd ah oo ku yaala deegaano dhaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhanka xigta deegaanada Galhareeri iyo Cowsweyne ee isla gobolkaas. Ciidamada xoogga dalka ee kusoo wajahan deegaanadaasi ayay shabaabku damaacinayaan in ay ubabac dhigaan, balse waxaa lagu waramayaa intaas aynan u hirgeli doonin, maadaama ciidamada xoogga dalka ee halkaa jooga ay yihiin kuwa si aada u qalabeysan islamarkaana uga feejigan dhagarta kooxdan. Waxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgallada hogaaminaya u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka in maalmaha fooda nagu soo haya ay gudaha u geli doonaan degmada Ceelbuur si halkaasi looga saaro kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab oo muddo dadkaas xukumayay. Ugu dambeynna, wiil yar oo da ahaan lagu qiyaasay 15 jir ayaa lagu arkay meydkiisa xeebta Liido ee Muqdisho kadib markii ay baddu soo tuftay. Wiilkan ayaa cid aqoonsata la waayey, qoyskiisana nolol iyo geeri mid meel kuma sheegan. Dadweyne fara badan ayaa goobtaas iskugu soo aruuray si ay u aqoonsadaan wiilkan, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid garatay. Wiilkan oo sida muuqata baddu ay qaada ayaa meydkiisa marar lagu daboolay inta laga helayo ehelkiisa. Dad fara badan ayaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha u dabaal taga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay qaarkood baddu qaado sababa la xiriir iyagoo aan aqoon dabaasha iyo sidoo kale xirfadda badmaaxnimada. Dhacdooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya in aysan jirin taxadir xooggan oo la xiriira tallaabooyinkan, waxaana inta badan dhacda sidan oo kale marka la joogo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo dhalintu ay si aada u beegsato xeebaha. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeena.